Tababarkan ay qaadanayeen xubnaha ka kala socday guddiyada arrimaha dibadda labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurale, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, guddoomiyaha
Cabdi Shire Warsame oo ahaa acting ambassador Iiraan, meelo kalena ka
Odayaashan aadan safiirada hore iyo guddigan khubarada ah.
guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay ka hadleen howlaha kala duwan ay soo qabteen khabiiradan, ayagoo dhinaca kalena ka codsaday in tababarada noocan oo kale ah ay golaha shacabka iyo aqalka sareba senataradooda iyo xildhibaanadooda arrimaha dibadda ay u qabtaan kulamo.
Cabdi Shire Warsame oo ahaa acting ambassador Iiraan, meelo kalena ka soo shaqeeyey. Waxaa ku xiga halkan ninka la yidhaha Saciid Xaaji Maxamuud oo ahaa safiir meelo badan oo dibadda ah, haddana ah xogayihii joogtada ahaa. Ducaal Cilmi Ducaale oo ah father of the father of the Somali diplomacy, dadkii ugu horreeyey, wasiir soo ahaa, safiir soo ahaa, haddana aada mooddo kulligood inuu ka wada dhalin yar yahay.
Ayaa dhankiisa sheegay in guddiga la talinta wasaaradda arrimaha dibadda ay ka codsanayaan in guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ay u qabtaan tababar noocan oo kale ah.
Odayaashan aadan safiirada hore iyo guddigan khubarada ah aadan uga mahad celinaa. Weli waxaan ka codsan lahaa in brotocoolka ay qoraal inta ka dhigaan dowladda xafiisyadeeda waaweyn oo dhan la siiyo oo ay raacaan markaas. Haddii xataa ay noqonayso in sharci lagu soo saaro, in waajib looga dhigo dadka muslimiinta inay qaataan. Weli waxaan aada uga faa'iidaysanaa fursaddan in madaxdeenna sare ay u xil saartaan wasaaradda arrimaha dibadda brotocoolka inay u diyaariso.
Dhinaca kale, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tababar 2 maalin soconaya u qabtay howl wadeennada guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa kula dardaarmay howlwadeennada in ay ka faa'iidaystaan tababarkan ku saabsan arrimaha isgaarsiinta.
Howlwadeennada guddigan ka howlgelaya, howlwadeennada guddigan ka howlgelaya qaybihiisa kala duwan in ay muxuu ahaa qaataan duruustii ay ku fushan lahaayeen shaqada iyo waajibaadka lagu furo iyo habkii ay ku furin lahaayeen, iyadoo loo kala qaybin doono haddii Alla idmo marka seminaarku dhammaado waaxyaha ama qaybaha ee guddigani saddexda qaybood oo u hay'adooda u kala qaybsan yahay ayay maaragtay loo kala qaybin doonaa.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tababar u qabteen shaqaalaha ay dhowaan qaateen guddigaasi, tababarkaasi oo ku saabsanaa howlaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.